Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardada ku xiran Rukni Studio. Magacayga waa Injineer Maxamed. Waxaa noo socday course-keenii ahaa barashada programka Revit Architecture. Waxaan hore u soo qaadanay ilaa iyo dhowr cashar. Maanta waxaan qaadanaynaa marka naqshadeeni intan oo mareysa, waxaan ku daraynaa waxyaabihii naga dhibnaa. Waxyaabaha maanta aan ku dari doono, insha Allah, waxaa noqon doonaa kow inaan ku darno meeshaan sharaxaad yar aan u sameyno oo column lagu sameynayo. Qaabka loo sameynayo, insha Allah, waa isla arki doonaa. Afarta corner laba option aa lagu sameyn karaa taas. So labadaas option aa isla fiirinayna. Marka architect markaasaan u joogto, meeshaan aa joogtaa, waxaa rabaa inaan grid waxaan ku sameeyo wax yar oo sharaxaad oo sida hore aan u aragnay oo referencega hore u aragnay. Waxay leedahay naqshada, okay, macnaha meel oo column oo meeshaan sharaxaad oo yariis aan noogu sameysnaa. So anaga marka columnkan oo yariiska sharaxaadda qaabka ugu sameyn lahayn aan isla fiirinayna, anagoo ku sameynayno profile. Meeshaan adoo joogo waxaa leedahay, waxaa tagtaa marka okay, horta midkaas samey rabnaa, isla aragna hal mar. Okay, wax hadda aan rabno meeshaas inaan ku sameyno oo sample-keena waxuu ahaa kan. Waxaan sameyn rabnaa calaamadahan oo jarjarkan yarka meeshaan noogu saameysan inaan sameyno marka oo naqshadeena aan ku dhex sameyno. Marka geesahan aan ku sameyneynaa. Laba qaabaa loo sameeyaa. Marka markaa rabto sharaxaad, waxaa ku sameysan kartaa as maxaa la lahaa, generic modelkan waa ku sameysan kartaa. Sidoo kalena as object ahaan waa soo maamuli kartaa. So anaga hadda waxaan ku sameyneynaa qaybta ugu horeysa generic model. Waxaa tagtaa component, kadib model in place tag, kadib waxaa kasii tagtaa generic model, kadib okay aa leedahay. 2D gan adoo joogo waxba ka bedelina ku sameynaya. Marka waxaa soo qaadanaya extension, kadib intaa ku sameyneynaa. Waxaa leedahay kan soo qaado columnkeen ilaa xalahan inuu dhacaa, inuu kusoo wareegaan rabnaa. Waxaan sameyneynaa marka intaa ku sameyneynaa inta kale calaamadaha wareegeena. Waxaa soo qaadanaynaa circle, circle yaraa soo qaadanaynaa. Waxaa leenahay meeshaan keen marka, sorry, meeshaan keen wax yar, meeshaan keen. Okay, circle-kana marka waxaa sameyneynaa waa koobiyeyneynaa intaa mal saan u koobiyey. Okay, kadib waxaa leedahay intaan circle wada dooro, waxaa leedahay mirror, mirror meeshaan dooro, waxaa leedahay angle-ka saan u sax marka. Okay, intaan markaa sameyso waxaa soo qaadanaya marka line kale. Waxaa leedahay meeshaan ku xir. Okay, intaan mal saan ugu xir. Okay, waana saana u sameynaya marka circle-keeda geesaan dhan saana ugu xire. Okay, kan dhan saana usoo wareejinaya marka. Kan hadda marka kii kala mirror soo dhehayna kaas. Kadib waxaa leenahay intaan wada dooro. Markaa wada doorato waxaa leedahay mirror. Okay, intaa markaa mirror saan u wada sameyso, waxaa leedahay waa kala jaraya marka cut, circle walba hal meelaa ka jaraya. Okay, circle walba hal dhinac ka jar. Okay, kanna meel ka jar, kan meel ka jar, hal dhinac lee ka jar bes circle walba. Okay, intaa markaa wada jirto waxaa leedahay marka maxaa lahaa, trim kan extend, kan iyo kan isku trim garay. Okay, kan iyo kan isku trim garay, geeskan iyo geeskan, meel walba saan uu soo trim garay marka. Okay, kan iyo kan, kan iyo kan, kan iyo kan. Okay, kan iyo kan waa isku trim garayne. Kan marka waxaa lagu trim garaynaa asina kan iyo kan. Okay, meeshaan kuwan iska dileed marka, kaasaa mirror soo dheh bis. Okay, intaan waa daleedeynaa. Waxaa leenahay marka kan iska dileed, then waxaa leedahay intaan wada dooro, waxaa leedahay mirror. Saan u dooro, kan iska cancel, waxaa leedahay mirror, meeshaan dooro saan dhe marka. Okay, saan markaa mirror u sameyso, kan iyo kan isku soo xir, kan iyo kanna saan iskugu xir.
Okay, circle camal kanna waxaa leedahay labadan camal hal mar soo koobiyey, halkan circle soo koobiyey, waxaa leedahay copy, inta keen. Okay, kanna soo koobiyey, inta keen. Okay, inta markaa joogto waxaa leedahay marka hal circle oo waxaa ka dhexaysay kuwan meeshaan hal circle yar iska dhexaysay. Then okay, hadda kor waxaa sameynaa marka curve-iga qaybtii anigu aan ka rabnay referencega profilekii yariis ahaa waa sameynay. Kadib waxaa leedahay okay, meelihii ay isku xirneen markaasaa kuu sheegay. Hadda meeshaan iskuma xirno, so waxaa leedahay marka kan iyo kan, kan qabo, meeshaan keen. Kadib okay aa leedahay. Fiiri, hadda waa isku xirmay marka. Kadib waxaa leedahay finish. Waxaa tegaynaa marka naqshadeena 3D ka dhig. Waxaa arkaynaa marka wixii hadda aan sameynay waa kana. Kadib waxaa keenaynaa meeshaana qabane, waxaa leedahay ilaa qaybtan kore keen. Okay, hadda maxaa ujeedaa profilkii meesha sidii sida uu sameysmo marka geeskan. Okay, waxaa rabnaa marka kan inaan koobiyeyno. Waxaa leedahay a tab. Sheyga markuu ku doormo waayo waxaa taabanaya tab. Kan saan u dooro, waxaa leedahay mirror, meelaha meel kamid ah ka mirror garay. Kadib meeshiisa gey kartaa, wax weyn maan. Hadda meeshaan u dhacay, waxaa leedahay move, meeshaana soo qabanaya centerka, waa soo qaaday, intaa keenaya marka. Okay, labadii dhinac hadda feeri, geeskii kale waa kana. Okay, hadda waxaan ujeedaa labadii haba profilekooda sidii anaga ka rabnaa aa u samaysana. Marka labadii profile maxaa ujeedaa boordihii yariiska oo jarka ahaa saana u samaysanaya. Marka kan haddoo meesha galay iska dhaaf marka. Okay, waxaa rabnaa marka qaabka koowaad waa qaabkaana loo sameynaa. Qaabka labaadna waxuu noqonaa marka qaab oo profile ahaan in loo soo diyaariyo. Waxaa tagaynaa marka qaybtan file tag, waxaa tagtaa meeshaan fur new project. Kadib waxaa tagtaa family. Meeshaan adoo joogo waxaa ka tagtaa marka waxaa soo dooranaya, waxaa u baahannahay column aa ka dhigi rabnaa. Waxaan dhigaynaa column. Column markaa soo dhahdo, okay, columnka markaa soo dhahdo meeshaanaa joogtaa. Hadda fiiri, waxaa rabnaa marka columnka inaan ku sameyno. Waxaa soo qaadanaynaa unit. Kadib waxaa leedahay meeshaan imaaw, lengthka meeshaan waxaa ka dhigaya millimeter iskaga dhig. Kadib okay aa leedahay, okay sii dheh. Intaana haysanaa. Waxaa rabnaa marka inaan sameyno. Fiiri, soo qaado extension, soo qaado. Kadib inta ku samey. Marka waxaa ku sameyneynaa meeshaan, waxaa leedahay kan saan dheh ilaa inta camalkeen. Malahan waxaa waaye 60 centimeter ama saan iska soo dheh ilaa inta. Okay, then waxaa soo qaadataa marka circle-kii. Hadday circle-kii waxaa ku sameysaa meeshaan. Okay, then waxaa leedahay copy, inta camalkeen sii wad marka. Okay, waxaa leedahay marka haddana waxaa sameynaya marka isku xirxirkii, qaybtaan qaybtaan isku xir, qaybtaan qaybtaan isku xir, kan iyo kan isku xir, kan iyo kan isku xir, kan iyo kan isku xir, kan iyo kanna saan iskugu xir marka. Okay, kadib waxaa leedahay meeshaan imaw, jar qeybahan iska jar marka, dhexda ka jar iyaga dhan. Markaa saan u jarto, wada isku wada xir marka, kan isku xir. Kan isku xir, kan isku xir, kan isku xir, kan isku xir, kan iyo kan isku xir. Intaa markaa sameyso waxaa leedahay marka intaa mirror dhe. Marka waxaa leedahay control shift no M mirror. Then waxaa leedahay kan iyo kan si aan iskugu xirno. Waxaa u baahnaa marka linekan soo qaado, centerka ka qabo ilaa inta amalkeen, kanna wax yar saan usoo bixi, kadib circle ku xir markanta saana u xireynaa. Kadib alignment isku dheh, kan iyo kan iyo kan, kan iyo kan. Hadda maxaan sameynay marka? Profilekeena waa noo diyaarsan yahay ilaa inta. Intaa markaa sameyso waxaa leedahay kadib okay. Waxaa tagaynaa marka qaybtan adoo jooga, waxaa ka tagtaa mid kamid a frontiga iyo meelahaas. Qaybtan frontigaa tagna. Marka frontiga markaa tagno, Kuwaan dhan waa qaaday marka ilaa intaa ku xiraya. Hadhow si oo markaa cabir gelin oo cabir ugu shaqeeyaan ka rabnaa. Waxaa leedahay kan soo qabo, alignment kan ku xir. Waxaa leedahay meeshaan dooro, okay ku dheh. Kan iyo kanna dooro, okay dheh. Okay, kan markaasaan u sameyno, waxaa leenahay marka save. Waxaan dhiganaynaa marka profilekan meesha anaga oo naqshadeena oo waxaa ku sameynayn. Meeshaan imaw, waxaa leedahay, sorry, waxaa tagtaa meeshaan, kadib advanced course, waxaa tagtaa profile waaye. Marka kuwan waxaa tagtaa profileka. Waxaan ka rabnaa marka column profile. Profile saana u diyaarsanaya. Kadib okay, yes aa leedahay. Intaa markaa samaysato marka waxaa dhahay load. Waxaa soo gashanaynaa projectkiina soo gelin. Hadda maxaa sameynaynaa marka? Intaa dhigaynaa. Fiiri, hadda labadii geeskaas waa noo sameysnaayeen. Kan intaa dhigaynaa. Waxaa leedahay marka wareeji, saan wareeji. Waxaa leedahay move dhe, inta keen marka. Okay, alignment ku dhehdaa meeshaas day kuu shaqeynaysa, alignmentigaana shaqeynaya. Hadda fiiri marka tanna. Okay, waa kana. Kanna midka hadda aan soo sameynayn waa kana. Labadaba laba form kale waa marka. Kan marka cabirkiisa hadda waxaa sameynaynaa marka waxaa ku xiraynaa level 3 k. Cabirka saas uu qaadanaa kan marka. Kii hore kan cabir adii aa geliso kuma shaqeynaya, laakiin kan cabirka aa geliso ku shaqeynaya. Kor hadda waxaa ka dhigaynaa, kasoo qabo -100 ama 10 centimeter. Waa kana, wuu soo yaraanaa, mujeedaa. Kan marka saas uu ku fiican yahay. Kan profileka aa ku samaysatay wuxuu ku fiican yahay marka qaabkaas. San 200 dar waxaa ka dhigay 250 ka dhig. Okay, waa kana. Marka waxaa rabaa inaa qaybta kala geeyo. Waxaan tagaa architecture-kii, kana qaadanaa ama waxaa leeyahay meeshaan imaw, column. Column midoo inuu kusoo dhex tirsamaa la rabaa. Okay, componentiga tag, ma wadano. Waxaa leedahay marka alt taabo, kanaa soo qaadanaya bas. Waa kana. Waxaa leedahay create similar. Profileka uu ku dhex jiraa, mujeedado columnida ku dhex jira, anaa hadda arkin. So waxaa leenahay marka saasoo ku qaadanaya marka mar walba. Waa kana. Waxaa leedahay copy, soo qaado ilaa anta keenso. Kadib waxaa leedahay meeshaas asoo kuu dooran ah, waxaa leedahay escape, saana u wareejinaya marka. Kadib waxaa leedahay move, meeshaana dooranaya, waxaa keenay ilaa anta. Kanaa ka qaaday bas, ilaa waxaa keenay inta geeskan. Waa kanaa marka. Hadda fiiri, labada hab intay ku kala xiran yihiin marka hadda. Okay, kanna saana uu samaysan yahay profileka, wuxuuna ku xiran yahay kii kanna waa labadaba isku mid waay. Marka kan wuxuu ku duwan yahay bas colorkiis markaa bedelaysid waxaas oo ka dhiban yahay marka kan oo profileka aanan ahayn. So kuwan naga delete, ma baahni. Waxaa iska isticmaalaynaa marka oo midka objectiga ah. Kan saan u dooro, kanna saan u dooro. Waxaa leedahay marka mirror, ilaahna malka mirror garay. Okay, then waxaa leedahay move, mid kamid ah qabo, soo qabo, soo qabo. Labadu way kuu dooran yihiin. Kadib intaa keenay. Hadda fiiri marka, iyaga dhan waxaa qaadanay marka kanaa qaadanay. Okay, hadda haddii aan rabo, hadda profilkan fiiri qaabka uu samaysan yahay, waa qaab oo xoogaa weyn. Haddii aan u baahdo inaan wax ka bedelo, maxaan sameynaa? Waa dooranaa kan, waxaa leeyahay edit profile. Waxaa imaanaa meeshaan. Meeshaan markaa imaado, saana u yarey karaa. Meeshaan saana u yareynaa, sorry, kanna wax yar saana u soo yarey karaa. Meeshaana keligaa siinaa. Kadib kan asina saan usoo bixi. Soo wada delete kan asi dhanba. Kadib saan u bixi marka. Meeshaan ku qabo iyo kan, kadibna saan usoo bixi. Okay, intaa markaa saan u sameyso, circlekan haddii ogaa uu weyn yahay, saana u yarey kartaa. Okay, dhererkiisa hadduu kula dheeraado, waxaa leedahay kan amal ka bixi, kanna bixi. Meeshaan waxaa ka wada bixinaya intaas, then intaan bixi, intaan bixi. Waxaa leedahay alignment. Kadib kan iyo kan iyo kan, kadib waa isku xiree marka. Kadib wax yar saan u bixi. Kadib okay aa leedahay marka. So marka kan markaa saan u sameyno, waxaa leenahay save. Intaa markaa noo sameysan tahay, waxaa ku bedeli karnaa, waxaa sameyneynaa hadda kan locationkiisa bedelina. Waxaan soo qaadaynaa meeshan, waxaa ka dhigaynaa centerka kan. Fiiri hadda meeshay noo yaaleen maana meel kale tagayaan. Fiiri, Hadda locationkan haddaa ka bedelay, locationkiis waa bedelay ma waxaa leeyahay marka save. Fiiri, anoona soo dhihin load aan dhahaa, kadib ka bedel. Marka maxay wada aadeen? Gudahii wada aadeen. Fiiri, labadii maxay wada aadeen? Gudahii wada aadeen, mujeedaa? Okay, waa soo qabanaya markii banaankan keen. Kadib waxaa leedahay alignment inta ku dheh kan, waxaa leedahay alignment meeshaan, alignment ku dheh, then kanna alignment geeskaan ku dheh. Okay, qaybta kalena kuwaana waxaa leedahay haddaan bedelayna ayaga dhan, waxaa leedahay kan dooro ilaa banaankan keen, kadib alignment ku dheh. Marka inta alignment ku dheh, kanna alignment ku dheh. Okay, kana sina dooro, banaankan keen, geeskan alignment ku dheh, kanna geeskan alignment ku dheh. Waxaa kaloo ku xigo ugu dambeyn kan, waxaa leedahay kan anta alignment ku dheh, kanna alignment ku dheh. Okay, hadda fiiri marka labada iyaga dhan banaankay wada yaalaan marka. Okay, hadda markaan doorto centerkaa wada geysan karaa. Hadda markaan doorto, fiiri, kanaan doortay, alignment waa kana meesha uu dhacayo. Hadda waxaa waaye dhibaatada jirta meeshan columnka meeshuu yaalaa aa qaldan. Kanta ka fiirino, kan dooro, soo qaado, waa kana. Hadda mujeedaa anaa positionka anaa dhiga karo marka alignmentigiisa. Marka kan saasaa loo sameynaa profileka. Marka saas uu ku fiican yahay waxyaaba profile hadda hadduu ku samaysan yahay, waxyaabo badanna waa ugu maarmi kartaa, waxyaabo badanna waa saas oo ku fiican yahay. Marka insha Allah casharkan marka wuxuu ku saabsanaa profiladan labadan sida loo diyaariyo. Waxaa noo dhiman guriga waa dhameynay. Insha Allah casharka ugu dambeeya waxaan ku qaadan doonaa ama ku gabagabay doonaa sida loo sameynayo, maxaa la derbi wareegan, waxyaabaha aan ugu talagalnay in aanan ku sameyn lahayn. So waana iska soo gabagabeynayna insha Allah casharka. Marka intaan noogay casharkan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.